Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim, wabacd. Addarsu athaalith cashar, alficlu almudaaric. Axibatii fillaah, cashirkan waa cashirkii 13aad kana mida cashiradii taxanaha ee dowradii naxwada. Wuxuu ku saabsan yahay cashirkeennan alficl almudaaric, ficilka mudaarica. Waxaan xoogga saari doonnaa cashirkeennan saddex arrimood baan xoogga saari doonnaa in sha Allah: tacriifuhu, calaamaatuhu, amhilatuhu. Saddexdaa ayaan xoogga saari doonnaa. Waxaan sheegi doonnaa ama aan qeexi doonnaa tacriifta iyo qeexitaanka ficilka mudaaric. Maxaa la yidhahdaa alficlu almudaaric? Arrinka labaad, waxaan sheegi doonnaa calaamadaha iyo astaamaha isaga goonida ku ee lagu garanayo. Kadib waxaan ku soo gebagabayn doonnaa tusaale iyo amhilo aan ka bixinayno ficilka mudaarica. Cashirkeenna saddexdaasuu ka koobnaan doonaa. Aan ku horeeyo qodobka koowaad oo ah tacriifta ficilka mudaarica. Tacriifu lficli lmudaaric waxay u yaqaanaan nuxaadda huwa maa yadullu calaa xadathin yaqacu fi alxaali aw almustaqbal. Waxay dhaheen ficilka mudaaric waxaa la yidhaahdaa maa fal yadullu ku tusinayo calaa xadathin fal iyo dhacdo, falkaasoo yaqacu dhacayo fi lxaali hadda, aw ilmustaqbali ama xilli soo socdo. Waxay rabaan inay ku fahamsiiyaan culummada nuxaadda ficilka mudaaric muxuu yahay, xaqiiqadiisa, tacriiftiisa. Waa qeexitaan iyo caddayn la caddaynayo ficilka mudaarica. Ficilka mudaarica waa sidaa ay sheegeen naxwooley oo ah maa yadullu calaa xadathin yaqacu fi alxaali aw almustaqbal. Waa fal ku tusinayo dhacdo, wax la samaynayo. Samaynta iyo falka iyo dhacdadaana waxay dhacaysaa hadda ama xilli soo socdan weli la gaarin. Idan ficilka mudaarica muxuu ku tusiyey? Fal hadda gacmaha aad kula jirto ood samaynayso iyo ficilaada weli samaynin ood samayn doonto xilliyada soo socdo, saacadaha soo socdo, daqiiqadaha soo socdo. Intaas waxaa weeye waa tacriifta ficilka mudaarica cinda annuxaat. Calaamaat lficli lmudaaric, calaamadaha iyo astaamaha ficilka mudaarica uu leeyahay lagu garanayo waa afar calaamo. Afar calaamo ayaan ka sheegaynaa. Calaamadda ugu horeyso, xuruufu anaytu, dukhuulu xuruufu anaytu calayhi, in ay gasho xuruuf loo yaqaano xuruufu anaytu. Anaytu waa kelimo. Kelimadaa waxay ka kooban tahay afar xaraf. Luuqada carabigana waxaa loo yaqaanaa anaytu, waan dhowaaday. Laakiin ardayga si uu u xifdiyo afartan xaraf ayn ooga dhumin ayaa waxaa lagu jamciyey kelimadda anaytu ama odhaahda anaytu oo ah macnaheeda waan dhowaaday. Haddaba anaytu kelimadaa markaan fiirino afar xaraf bay ka kooban tahay: hamza, nuun, yaa iyo taa. Haddaba afartaa xaraf ee lagu kulmiyey kelimada anaytu, ficilkii lagu bilowdo waxaa loo yaqaanaa ficil mudaaric. Tusaale, waxaa dhahday ana aktubu dars. Amilada waan keeni doonaa. Haddaba aktubu waa ficil mudaaric. Sababtuna waxay tahay waxaa lagu bilowday xaraf min xuruufi anayta ah oo waa hamzada. Haddii aad aragto ficil naktubu, Ficilkan waxaan leenahay waa ficil mudaaric. Sababtuna waxaa weeye waxaa lagu bilowday xaraf ka mida xuruufu anaytu oo waa nuunka. Haddii aad aragto ficilka kataba oo lagu bilowday taa, sida taktubu, waxaan leenahay ficilkan waa ficil mudaaric. Waxaana daliil u ah waxaa galay xaraf ka mida xuruuftii anaytu oo waa ta'da. Waxaan arkaynaa ficilka kataba innagoo ku bilaabanayna ya, sida yaktubu. Yaktubu waxaan leenahay waa ficil mudaaric, waxaana daliil iyo caddayn u ah in aan ku bilowannay ya. Ya-duna waxay ka mid ahayd waa xarfun min xuruuf anaytu, waa xaraf ka mida xuruufu anaytu. Markaa haddaba afarta xaraf ee ficilka zaa'idka ku ah marka lagu bilowdo ficilka wuxuu noqonayaa ficil mudaaric. Calaamadda koowaad ee ficilka lagu garanayo mudaaric waa inay galaan afarta xaraf: hamza, nuun, yaa iyo taa. Calaamadda labaad ee lagu garanayo ficilka mudaaric waa dukhuulu xuruufi nasbi. Dukhuulu xuruufi nasbi, in ay galaan ficilka mudaaric xuruuf loo yaqaano xuruufu nasbi, xuruufta ficilka kor dhigto. Waa xuruuf hadday ficilka mudaaric ay galaan, horey ay ka galaan ficilka mudaaric, waxaa fuulayo aakhirkiisa waxa la yidhaahdo kordhig. Saas ayaa loogu bixiyey xuruufta ficilka mudaaric kor dhigto, isagayna khaas ku yihiin. Sida tusaale, lan yafuuza kaslaanun. Haddaba yafuuzu waxaan leenahay waa ficil mudaaric. Inuu ficil mudaaric yahay waxaa daliil u ah waxaa galay xarfun min xuruufi nasbi, xaraf ka mida xuruufta ficilka mudaarica kor dhigto, xarafkaana waa lan. Haddaba ficil kasta oo uu galo ay horey ka gashay xarafka lan, waxaan ogaanaynaa inuu yahay ficil mudaaric. Waxaa kaloo yafuusu ku jiro calaamad daqiiqado ka hor aan kuu soo sheegay oo ah ya-da ku jirta yafuusu oon ku soo magacawnay, waa xarfun oo min xuruuf anaytu. Calaamadda ama astaanta saddexaad ee ficilka mudaaric aan ku garanayno waxay noqonaysaa dukhuulu xuruufi aljasmi calayhi, in ay galaan xuruufta loo yaqaano xuruufuljasmi ficilka mudaaric. Hadday galaanna waa calaamad isaga gees u ah. Xuruufuljasmi waa xuruuf ficilka mudaaric markay galaan aakhirkiisa sukuun iyo reeb ayaa fulayo, ama calaamad sukuunka la mida oo jasme ah ayaa aakhirkiisa dhacayso. Waxaana loo yaqaanaa xuruufuljasmi, xuruufta ficilka mudaaric jasmiso ama reebto. Xuruuftaasi waxaa ka mida sida lam oo kale. Tusaale, lam yaktub Muxammadun. Lam yaktub. Haddaba yaktub waa ficil, ficilkani waa ficil mudaaric. Waxaana daliil u ah inuu ficil mudaaric yahay waxaa galay xarfun min xuruufi aljasmi, xaraf ka mida xuruufta wax reebta ficilka jasmiso. Oo yaktub hadda haddaad aragta aakhirkiisa ficilka ah sukuun ayaa saaran, ama waxaa saarmi doono calaamado sukuunkaasi naa'ibka noqon doono oo beddelka noqon doono. Waxaa kaloo kaaga muuqdo calaamad daqiiqada ka hor aan kuu soo sheegay oo ficilka yaktub waxaan ku bilaabanay yaa. Ya-daana waxaa loo yaqaanaa waa xarfun min xuruufi anaytu, waa xaraf ka mida xuruuftii lagu jamcinayey kelmadda anaytu. Calaamadda afraad aynu ku garanayna ficilka mudaaric waxay tahay dukhuulu siini wasawfa, in ficilka mudaaric ay galaan oy horey ka galaan xarafka siin iyo sawfa, labadaasoo xuruufu tanfiis ayaa la yidhahdaa. Sida tusaale, sayaquulu sufahaau, qowluhu tacaala sayaquulu sufahaau. Haddaba sayaquulu, yaquulu waxaan leenahay waa ficil, ficilkani waa ficil mudaaric. Waxaana ku garanaynaa oo na tusaya ficil mudaaric inuu yahay astaanta iyo calaamadda siinkee horey ka gashay.
Sidaa darteed waxaan leenahay yaquulu waa ficil mudaaric, siinna way gashay, xarf min xuruufi anaytana waa lagu bilowday oo ya-da ah. Tusaalaha kale, sawfa nadhabu hadan ila almadrasati. Sawfa nadhabu, waxaanu aadi doonnaa, mar dambe ayaan aadi doonnaa oo soo socdo, wakhti soo socdo, hadan berri, ila almadrasati. Haddaba sawfa nadhabu, nadhabu waxaan leenahay waa ficil mudaaric. Waxaa daliil u ah waxaa galay sawfa, xarafkaa sawfa ayaa galay oo ku tusinaya mustaqbal baciid oo fog oo xilli dambe dhici doono, oo weliba ka sii fog siinta markaad geliso. Sayadhabu ama sanadhabu iyo sawfa nadhabu way kala xeel dheer yihiin. Sawfa ayaa ka sii fog xagga mustaqbalka markii la fiiriyo. Haddaba marka aan rabnay inaan ogaano ficilkan ma mudaaric ba mise waa maadi mise waa amar, waxaynu aadaynaa calaamadaha iyo astaamaha aan ku garanayno. Waxaadna qaadanaysaa afarta calaamadood een kuu soo sheegay. Khulaasaduna waxay noqotay wax walba oo afar xaraf lagu bilowdo, ficil kastoo afar xaraf lagu bilowdo waa ficil mudaaric. Afartaa xarafna waxay yihiin hamza, nuun, ya iyo taa. Haddii ay galaan xuruufta ficil ka nasbiyo, wuxuu noqonayaa ficil mudaaricun, lianna xuruufu nasbi oo lan aan ka soo qaadanay waxay khaas ku tahay ficilka mudaaric. Hadday xuruufuljasmi ama xuruufta ficilka reebto ay gashana, wuxuu noqonayaa ficilkaasi ficil mudaaric. Haddii siin iyo sawfa ay horay ka gashana, isagana waa ficil mudaaric. Afartaa calaamadood waa inaad maskaxda ka qabataa si aad ficilka mudaaric ooga socdood ooga saarto ficilada kale, labada ficil ee kale. Intaasi waa calaamadihii iyo astaamihii lagu garanayay ficilka mudaaric. Waxaan u gelaynaa hadda tusaale si fiican inoogu sii caddayn doono iyo amhilo aan ku qeexayno ama aan ku caddayn doono ficilka mudaaric. Waxaan qaadanaynaa ficilka kataba. Haddaba kataba waa ficil maadi, horeyna waad usoo baratay ficilka maadi. Haddii mudaaric aan u bedelayna ficilkan, waxaan leenahay, oo aniga bes aan iska hadlayo, ana aktubu darsa. Haddaba aktubu waa ficil mudaaric, hamsadii baanu ku bilaabanay, xuruufu anayta ka mid ahayd, waxayna ku tusinaysaa hal qof oo naftiisa ka hadlayo. Naxnu naktubu darsa. Naxnu annaga, naktubu waan qoraynaa, addarsa cashirka haddaan qoraynaa waay. Haddaba naktubu waa ficil mudaaric, sidii horey aad usoo baratayna waxaa lagu bilowday xaraf min xuruufi anayta oo nuun ah. Anta taktubu darsa. Anta adiga, taktubu waad qoraysaa, addarsa cashirka, wiil yahow, wiil markii lala hadlayo. Taktubu haddaba waa ficil mudaaric, waxaana caddayn waa inaan ku bilaabanay xaraf min xuruufi anayta ka mid oo ta'da ah, wuxuuna ku tusinayaa hal qof oo nin ah oo lala hadlayo. Anti taktubiina darsa. Anti adiga gabar, taktubiina darsa cashirka ayaad qoraysaa hadda, haddaad qoraysaa, waa ficil mudaaric. Haddaba taktubiina waa ficil mudaaric, waxaadna ku garanaysaa xaraf min xuruufi anayta ayaan ku bilaabanay oo ta'da ah, taktubiina, wuxuuna ku tusinayaa ficilkan mu'anatha mukhaataba, gabar ama qof dumar oo lala hadlayo. Antumaa taktubaani darsa. Antumaa labadiinna, taktubaani waad qoraysaan, addarsa cashirka. Taktubaani waa ficil mudaaric, waxaadna ku garanaysaa ta'da aan ku bilaabanay. Ta'duna sidaad la socotay waa xaraf min xuruufi anaytu ka mid ah. Idan wuxuuna ku tusinayaa laba qof oo lala hadlayo oo laba nin ah. Antumaa taktubaani darsa, iyadana waa la mid oo laba gabdhoodna haddaad la hadlayso waxaad leedahay antumaa labadiinnan gabar, taktubaani waad qoraysaan, addarsa cashirka. Oo marka muhanaha aan joogno oo mukhaatabna u yahay gabdhaha, labada wiil iyo labada gabdhoodba isku sibaa loola hadlayaa, oo waxaan leenahay antumaa taktubaani darsa, antumaa taktubaani darsa, labada lafdi isku mid bay noqonayaan. Antum taktubuuna darsa. Antum taktubuuna addarsa. Antum idinka rag yahow badan, taktubuuna waad qoraysaan, addarsa cashirka ayaad qoraysaan. Haddaba taktubuuna, taktubuuna Waa ficil mudaaric, waxaadna ku garanaysaa xarafka ta'dee lagu bilowday oo min xuruufi anaytu ah. Wuxuuna ku tusinayaa rag badan oo lala hadlaya. Taktubuuna, antunna taktubna darsa. Antunna gabdha yahow badan ama dumar yahow badan, taktubna waad qoraysaan, addarsa cashirka ayaad qoraysaan. Haddaba taktubna waa ficil, ficilkani waa ficil mudaaric, waxaadna ku garanaysaa ta ayaa lagu bilowday. Ta'dana waa xarfun min xuruufi anaytu baan horay usoo dhahnay. Wuxuuna ku tusinayaa ficilkan dumar badan oo lala hadlayo. Intaasi ana aktubu darsa iyo naxnu naktubu darsa waxaa la yidhahdaa mutakalim. Intan ka bilaabata anta ilaa antunna aan ka soo gaarnana waxaa loo yaqaanaa mukhaatab. Waxaan gelaynaa damiiradii horey aan kuu soo baray qaa'ibkeed. Huwa yaktubu darsa. Huwa isaga, ninkii maqnaa ama yuusan maqnaanayna, dhinacaada ha jooga, laakiin hadalka kuma wajahno. Maadaa yafcalu talmiid ayaad leedahay. Ardayga muxuu samaynayaa? Huwa yaktubu darsa, isaga cashirka ayuu qorayaa. Ma maqno, laakiin galaasku wuu ku jiraa, laakiin hadalka kuma wajahno. Marka qaa'ib aan leenahay ma ahawn inuu goobta ka maqan yahay, laakiin bimacnaa hadalka isaga kuma wajahno oo idanma dhexmaraya adiga asaga hadalka. Wuuna maqnaan karaa, wuuna joogi karaa, laakiin hadalkaan ku wajahnayn. Huwa isaga yaktubu darsa, cashirka ayuu qorayaa. Yaktubu waa ficil, ficilkani waa ficil mudaaric, waxaana daliil u ah xaraf min xuruufi anaytu ayaan ku bilaabanayo oo ya ah. Hiya taktubu darsa. Hiya iyada gabadhi, taktubu way qoraysaa, addarsa cashirka ayay qoraysaa. Taktubu haddaba waa ficil mudaaric. Ficilkan ficil mudaaric inuu yahay waxaana tusinayo ta ayaan ku bilaabanay, ta'dana waa xarfun min xuruufi anaytu saan soo baratay. Humaa yaktubaani darsa. Humaa labadooda, labadii wiil, ama ha maqnaadaan ama hadalkaiyu ku wajahnaanin, labadooda yaktubaani waxay qorayaan, addarsa cashirka ayay qorayaan. Yaktubaani waa ficil mudaaric, waxaana daliil u ah inuu ficil mudaaric yahay ya ayaan ku bilaabanay oo ka mid ahayd xuruufu anaytu. Wuxuuna ku tusinayaa laba mudakara ama lab ah ama laba nin oo maqan ama hadalka uun ku wajahnayn. Humaa taktubaani darsa. Humaa labadii gabdhood, taktubaani way qorayaan, addarsa cashirka ayay qorayaan. Taktubaani sidoo kale waa ficil mudaaric, waxaana ku tusinaya ta'da aan ku bilaabanay, isla markaana wuxuu ku tusinayaa laba gabdhood oo maqan oo laga hadlayo ama hadalka uusan ku wajahnayn. Hum yaktubuuna adarsa. Hum iyaga, yaktubuuna way qorayaan, addarsa cashirka ayay qorayaan. Yaktubuuna ficil mudaaric, daliil waxaa u ya ayaan ku bilaabanay, yaaduna waa xarfun min xuruufi anaytu, wuxuuna ku tusinayaa rag badan oo maqan oo laga hadlayo. Hunna yaktubna darsa. Iyaga gabdhihii waxay qorayaan cashirka. Hunna iyaga waa dumar badan, yaktubna waxay qorayaan, addarsa cashirka ayay qorayaan. Haddaba yaktubna waa ficil mudaaric. Ficilkan mudaaricna waxaana tusinaya inuu yahay mudaaric, iyo ayaan ku bilaabanay, wuxuuna ku tusinayaa dumar badan oo maqan ama hadalka uun ku wajahnayn oo laga hadlayo wax qorayo ku tusinaya. Waxaad qaadan kartaa ficilka dahaba oo kale, adiga kusoo tadbiiqi. Intaas waxaan oga baxnay amhiladii iyo tusaalayaashii ficilka mudaaric. Haddaba tusaalayaashan aan qaadanay waxaan arkaynaa xuruuf anaytu, xuruufu anaytu oo aan ka dhignay afar xaraf: hamza, nuun, ya iyo taa. Hamzada waxaan arkaynaa haddaan ku horayna cashirkeenna markaan fiirinaya amhiladeenna iyo tusaalayaashan in hal meel un uu ka shaqaynayo. Hamzadu hal meel bay ka shaqaysanaysaa oo ah qof naftiisa ka hadlayo. Ana aktubu dars, ana adhabu ila almadrasati, ana ajlisu cala alkursiyi. Ma arkaysaa? Hal qof oo mar walba naftiisa ka hadlayo. Nuunkana hal meel bese ayuu ka shaqaynayaa. Waa hal ficil oo ku tusaya dad badan oo naftooda ka hadlaya, ama dumar ha ahaadaan ama rag ha ahaadaan, ama qof mucadimu nafsihi, mucadimu nafsihi baa la yidhaahdaa, oo naftiisa weynaynayo oo iska dhigayo sidii dad badan camal u hadlayo. Nuunkaasna halkaa bese ayuu galaa. Ta'da haddaan fiirino oo xuruufu anaytu ka mid ahayd, sideed meelood ayay gelaysaa. Sideed meelood ayay gelaysaa. Sideedda meelood ay gelayso, Lix waa mukhaatab, labana waa ghaa'ib. Haddii aan sii caddayno, waxay gelaysaa ta'da oo lagu bilaabanayaa hal nin markaad la hadlaysid, sida inaad dhahdo anta tadhabu ila almadrasati, adiga waxaad aadaysaa madrasada, tadhabu. Haddii hal gabar aan la hadlaynana, waxaan ku bilaabanaynaa ta oo waxaan leenahay anti tadhabiina ila almadrasati, adiga gabar waxaad aadaysaa madrasada, tadhabiina, ta baan ku bilaabana. Haddii laba arday aan la hadlayno oo rag ah, waxaan leenahay antumaa tadhabaani ila almadrasati, labadiina waxaad aadaysaan madrasada. Haddii laba gabdhood aan la hadlaynana, waxaan leenahay antumaa tadhabaani ila almadrasati, labadiinna waxaad aadaysaan madrasada oo laba gabdhood ah. Haddii aynu la hadlayno rag fara badan ama arday fara badan oo lab ah oo rag ah, waxaan leenahay antum tadhabuuna ila almadrasati, idinka waxaad aadaysaan madrasada, tadhabuuna, ta baan ku bilaabanay. Haddii dumar badan oo aan la hadlaynana, waxaan ku bilaabanaynaa ta ficilka oo waxaan leenahay antunna tadhabna ila almadrasati, idinka gabdhayahow waxaad aadaysaan madrasada. Lix ma tahay mise ma aho? Lix ayaad haysataa hadda. Laba ayaan ku daraynaa marka ta'doo ah gabar keligeedoo maqan oo ah hiya taktubu darsa, hiya iyada gabadhii, taktubu waxay qoraysaa addarsa, ama hiya tadhabu ila almadrasati, hiya iyada, tadhabu waxay aadaysaa, ila almadrasati madrasaday aadaysaa. Waa gabar keligeed oo ghaa'iba ama hadalkuusan ku wajahnayn, ama iyo laba gabdhood oo maqan oo tusaaluhu wuxuu noqonayaa humaa labadii gabdhood, taktubaani waxay qorayaan, addarsa cashirka. Haddaba lixdan kuu muuqato, lixdaba waxaa horay ka gashay oo mukhaadaba, waxaa horay ka gashay ta. Laba ghaa'iba ku dar, sideed bay noqonayaa. Sideeddaa waxaa lagu bilowday ta. Afarna waxaa lagu bilaabanayaa ficilka mudaaric ya, oo afartaa maxay yihiin? Hal wiil oo maqan ama hal nin, sida huwa yaktubu darsa, huwa yaktubu darsa, isaga cashirka ayuu qorayaa. Huwa yadhabu ila almadrasati, isaga wuxuu aadayaa madrasada. Yadhabu, ya baan ku bilaabanay. Laba wiil oo maqan ama laba arday oo rag oo maqan, humaa yadhabaani ila almadrasati, humaa labadooda, yadhabaani waxay aadayaan, ila almadrasati. Yadhabaani waxaan ku bilaabanay ya, waa labo. Saddex, rag badan oo maqan markaad ka hadli, ficilka mudaaric ya baad ku bilaabanaysaa. Hum yadhabuuna ila almadrasati. Yadhabuuna waxaan ku bilaabanay ya ficilka mudaaric, lianna rag badan oo qaa'iba oo maqan ayaan ka hadlaynaa. Kan afraad ee ugu dambeeyo oo ficilka mudaaricon ya ku bilaabanayno, hunna yaktubna darsa. Dumar badan oo maqan markaan ka hadlayno, hunna iyaga, yaktubna darsa cashirka ayay qorayaan, ama hunna iyaga, yadhabna ila almadrasati madrasada ayay aadayaan. Yadhabna waa ficil mudaaric oo ya aan ku bilowbanay. Afartaas, yadhabu, yadhabaani, yadhabuuna, yadhabna, afartaasna waxaa lagu bilowday ya. Idan hamsada hal meel bay ka shaqaysatay, nuunkana hal meel buu ka shaqaystay, sideed meelood ayay ka shaqaysatay ta'da, yadana afar meelood ayay ka shaqaysatay. Intaas waxaa noogu eg cashirkeennii 13aad. Inta cashirkan cashirka ku xiga aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.